Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Dhammaan darawallada gawaarida private hire-ka ama minicabka ee ku wada waddankani Britain, waxaan idin ogeysiinaynaa in UKPHD Union ay u taagan tahay in ay idinka difaacaan culayska inta badan idinkaga yimaada qolooyinka loo yaqaano TfL oo muddooyinkii dambe ku caanbaxay
Inay waxay samaynaysaa ay qalad tahay ama dacwadaha beenta ah loogu geenayo TfL, taasoo qaadata muddo week.
Haddii qalad yar uu kaa dhaco in ay kaala noqdaan sharciga aad markaasi aad gaariga aad ku wadan lahayd oo aad ku shaqaysan lahayd.
Enough is enough.
Haddii aad u baahan tahay macluumaad intaani ka badan oo ku saabsan UKPHD Union, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda.
www.ukphd.org.uk/join.
UKPHD Union. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 19-ka bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 1-da bisha Dilxaj ee sanadka 1444. Daawadayaal, waxaa la galay 10-kii ugu horeysay ee bisha aadka runtii u barakaysan ee Dilxaj. Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah waxa aan ku soo qaadan doonaa submarine kuwa dhulka hoostooda lagu aado oo nin u dhashay waddankan Britain oo milyaneer ah, islamarkaasna ka mid ahaa dadkii doonayay in ay soo eegaan markab xili aad u fog, anigu ma aan dhalanne, Titanic dhulka hoostiisa doonayay in ay soo daawadaan iyagoo lacag badan dhiibay, laakiinse submariinkii haatan la la'san yahay. Dowladda waddankani Britain ayaa waxa ay aad aad ay kaga doodayaan arrimaha dhanka siyaasadda, siiba maxaa laga bedeli karaa habka ay COVID-ka u isticmaalaan xisbiga Conservative-ka oo maanta ra-iisul wasaaraha waddankan Britain uusan joogin doodii baarlamaanka ee waddankan Britain. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaad waxaad moodaa inay nala soo xiriirayaan iyagoo markaasi walwal ka muujinaya carruurtooda oo markaasi ay doonayeen in ay Soomaaliya ay la tagaan, laakiinse siday doontaba ahaatee arrintan hore ayaan kaga hadalnay. Mowqifkii dowladda federaalkana waa mid cad, islamarkaasina waxaan la yaabana ilaa haatan halkay sheekadu ay markaasi ay ka qasan tahay, ma dowladda mise waa dadka?
Welcome to Fabpos.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka, waxaan idinku bishaaraynaynaa in haatan aan idiin soo saarnay Fabos app, abkaani oo aad markaasi kala socon karto dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga, haddii uu ganacsigaagu yahay kan yaryar iyo ganacsiga waaweyn labadaba. Ma doonaysaa in ganacsigaada uu markaasi u gudbo dhanka iyo teknolojiyada? Ma doonaysaa in dhaqdhaqaaqa ganacsigaaga aad mobilkaaga aad kala socoto? Ma doonaysaa in alaabtaa si fudud aad u iibiso? Ma doonaysaa in meel walba aad caalamka aad ka joogto aad dhaqdhaqaaqaaga ganacsiga halkaas aad kala socoto? Ma doonaysaa in ganacsigaada uu la tartamo ganacsiga caalamka? Hadday jawaabtaada ihaa tahay, fadlan nagala soo xiriir Fabos app.
Welcome to Fabpos.
Fabos App. Fabos App. Arrimaha bulshada habeenkan caawa waxa aan ku soo qaadan doonaa mid keliya oo aan rabo inaad ila fahantaan. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, dee aqal dhisan aqal dumay kama naxo. Waa maxay ulajeeddada ay dadkaasi u isticmaaleen ereygani? Anigoo markaasi aan eegayo hab dhaqanka dadkeena iyo naxariis darrada halka ay ka socoto. Waa habeenkan caawa oo 19-ka bisha lixaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah habeenka ugu horeysay ayaa noo dhammaanaysa ee bisha Dilxaj oo maanta ay maalintii koowaad ay noo tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, dadka Ku nool waddankan Ingiriiska, siiba dadka dhaqaalahooda aadka uu u badan yahay, ayaa inta badan qaar ka mid ah waxa ay doonayaan in ay samadda ay booqdaan. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda in ay doonayaan in dhulka hoostiisa waxa jira ay soo eegaan. Inta badan waxaa ka raaco disaster. Qofkii doonaya inuu samadaas si uu tago, dee shaqo weyn baa u taalla. Kan doonaya dhulka kan ugu hooseeya inuu tagana, shaqo ayaa u taalla. Arrintan ayaa waxaan u soo qaatay kadib markii maanta nin u dhashay waddankan Ingiriiska oo bilyaneer ah uu ka mid ahaa shan qofood oo ilaa i haatan la la'san yahay, dadkaasi oo doonayay in ay soo booqdaan markab hore u degay oo loo yaqaanay Titanic. Xilligaas anigu ma aanan dhalanin, waa xilli aad u foge, laakiinse haraagiisii ayaa waxa uu yaalaa meel aad u fog oo ugu yaraan 3 mayl hoos loo tagayo. Sidaasi darteeda markabkan ayaa waxa uu qaaday, waa submarine aad u yare, shan qofood. Qofkiina waxa uu ku qaaday, sida halkan lacagta ay ku qoran tahay, lacag gaaraysa ugu yaraan $250,000, lana mid ah 195,270 poundka lacagta waddankan Britain. Qorshahaas ayaa waxa uu ahaa in muddo 8 maalmood ah ay ku sugnaadaan badda hoosteeda oo temperaturekan uu aad i aad uu markaasi u qaboob yahay. Arrintan ayaa waxaa welwel ka muujiyey qolooyinkii sida tooska ula socday dhanka signalka, kadib markii la waayey wax signal ah oo submariinkii dadkaasi waday uu wax signal uusan soo gudbinin. Qeeladhaanta ayaa durbadib waxaa soo gaartay qolooyinka lahaa submarineka, waxa ayna bilaabeen in ay diraan submarine kale oo isagana la filayo ugu yaraan 7 ilaa iyo 8 saacadood inuu dhulka hoos uu u sii dego, si uu markaas u ogaado kii kale ee markaasi la la'sanaa. Ninkani ayaa waxa uu sheegay saacado ka hor inta uusan ka bixin goobta ay ka dhaqaaqayeen, uu sheegay in uu doonayo inuu wax uu ka soo ogaado xayawaanada dhulka hoostiisa ku nool, waa badda hoosteeda, islamarkaasina ulajeedada ugu weyn oo lacagta intaan oo idil uu dhiibay inay tahay inuu wax uun soo ogaado. Sida sheekadu ay ku dhammaato, hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, wararkeena xiga ayaan ku soo qaadan doonaa submarinekaasi halka uu markaasi uu ku dambayn doono. Laakiinse qolooyinka badda aadka u yaqaan ayaa waxa ay sheegeen in submarinkani gudihiisa lagu sii dhex noolaan karo oo keliya muddo 12 saacadood oo keliya, qalabka ogsajiinta ay haystaan iyo in ay mugdigaasi ay isticmaali karaan nalalka ama beteriyada jaajgareeya, laakiinse signalkii ayaa la la'yahay. Daawadayaal, waddankan Britain maadaama culeysyo aad u badan ay ka jiraan, islamarkaasina arrintii Covid-ka iyo dhibaatada dhanka dhaqaalaha ay labaduba iskugu darsameen, ayaa dooda aad u tiro badan waxa ay ka taagan yihiin golaha baarlamaanka iyo xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Xisbiga Conservativeka gudihiisa ayaad waxaad moodaa in sheekada laysku dhiidhiibayo, waayo xilligii uu Boris Johnson uu ra-iisul wasaaraha uu ahaa ayaa waxaa dhacaysay in dad badan ay markaas u sacabtumayeen qaladka uu markaas u sameynayay Boris Johnson. Dadkaasoo haatan moodo in uu qof waliba indhaha ay taagan yihiin, islamarkaasina baarlamaanka uu ka dhex muuqdo, iyagoo markaasi xitaa iska ilaalinaya in ay la hadlaan saxaafadda. Dood aad u culus oo maanta ka dhacday golaha baarlamaanka ee waddankan Britain ayaa xisbiga Conservativeka gudihiisa ay aad iyo aad isku duqeynayeen, waa qolooyinkii taageersanaa Boris Johnson iyo kuwii kasoo horjeeday. Islamarkaasina qaar ka mid ayaa waxay ku doodayeen sababta keentay in ra-iisul wasaaraha waddankan Britain Rishi Sunak uu goobtaasi uusan maanta uusan imaanin. Laakiinse dadka inta badan siyaasadda isaga dhankiisa u janjeera, waa Rishi Sunak, ayaa waxay sheegayaan in uu ku mashquulsan yahay dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee waddankani iyo hawadii oo waddankan Britain temperatureku aad iyo aad u kacsan yahay. Waddankan Ingiriiska ayaa inta badan markuu weatherka kulaadana aad moodaa dowladdu inaysan xamili karin culayska dhanka bulshada kaga imaanaya. Qabowga hadduu batana waa sidaasi oo kale.
Labadii maalmood ugu dambeeyay ayaa waddankan Britain waxaa ka jiray kuleel aad u ba'an, islamarkaasina qaybo ka mid ah waddankan Ingiriiska ayaa la sheegayaa in biyihii ay markaasi siiba kuwa kaydka lagu hayay ay yaraanayaan, islamarkaasina la joojiyey biyihii goobaha lagu waraabin jiray. Rishi Sunak ayaa waxa uu booqanayaa gobollada u dhow magaalada London ee waddankan Ingiriiska, waxa uuna sheegay inay muhiim tahay in arrimaha dhanka bulshada uu si gaar u eego, maadaama waxyaabihii lagu doortay ay ka mid ahaayeen in bulshada waddankan Britain uu u qaadimeeyo. Sidaa ayuu kaga baxsaday in maanta laga waayo doodii baarlamaanka ee waddankan Britain. Daawadayaal, anigoo kusii jira wararka waddankan Britain ayaa maalin dhoweed waxa aan ka hadlay caruurta disableka ee markaasi da'dooda ay gaari doonto 18 sano iyo shuruudaha markaasi laga doonayo qofka waa waalidka. Waalidaanta qaarkood ayaa dhanka commentka ayaan isha aan raaciyey, waana muhiim in commentada qaarkood jawaabtooda aan idiin soo gudbiyo. Hooyooyinka qaarkood waxa ay leeyihiin cunuga xitaa aniga markaan dhalay power attorney ma lagu baahan yahay? Cunuga xitaa haddaad dhashay waxaa laga doonayaa in aad markaasi warqadaasi dhanka maxkamadda aad haysato. Haddii aadan haysanin warqadda dhanka maxkamadda, 18 sano wixii ka dambeeya waxaad dhuminaysaa xuquuq badan oo markaasi uu aad caruurtaasi aad adigu aad ku lahayd, caruurtan ay adiga ay kugu lahaayeen. Waayo halkaas waxaa soo galaya third party ayaa soo galaya, in qolooyin kale oo dhanka social worka ah ay dusha ay kala socdaan dhaqdhaqaaqa dhanka dhaqaalaha ee caruurta. Cunuga marka uu jiran yahay, dowladda waddankan Britain waxa ay siiyaan kaalmooyin kala duwan, kaalmadaasi oo dhici karta in waalidiinta qaarkood ay yaro fududaystaan inta ay carruurta ay yaryihiin. Laakiinse marka 16 sano uu gaaro oo national insurance numberka la siiyo, 18 sano markuu gaarana power attorney imaanaya oo la doonaya in warqad caddaynaysa lacagtaani cunuga u soo dhacaysa halka ay marayso. Waxaa la doonayaa in hal qof ama laba qofood ay mas-uul ay ka ahaadaan oo xilliga lacagta akoonka cunugaas looga saarayo xanuunsan in markaasi la doonaya in la saxiixo. Waxa ay la mid tahay dadka communityada furta oo marka la doonaya in lacag badan communityga laga saaro, 3 ilaa 4 qofood haddaysan warqadda aysan saxiixin, in bangiga aysan ogolaanaynin in lacagahaasi akoonada laga saaro. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee caalamka marka la doonaya in lacag badan laga saaro, waa inay ugu yaraan dad markhaati halkaasi ay joogaan xilliga lacagtaasi laga saarayo. Carruurta intaan soo korin karno waa aan soo korinay, laakiinse markay 18 sano gaaraan oo responsibilkooda la leeyahay sharci ahaan waa uu qaadi karaa 18 jirka, laakiinse cunugaani uu dhanka dhimirka uu ka xanuunsan yahay mujeeda. Arrintaasi ayaa waxaa la sheegayaa in ay dowladda ay aragtay qaladaad badan oo dhanka bulshada ka dhacay, islamarkaasina ay si gaar u eegayaan waalidiinta iyo habka ay markaasi ay carruurtooda ay ula dhaqmayaan waa dhanka dhaqaalahe. Teeda kale xigta, hadduu waalidkuu dhinto, will ayaa imaanaya. Will waxaa la yidhaahdaa dhaxalka. Dhaxal hadduu yimaado oo wiilkaasi aabbihii hadduu geeriyoodo oo lacag badan laga yaabo in dhulkii la gaday, dee Muqdisho dhul baa noogu yaalay, dhulka markii la gado ama Hargeysa, aabbihii xaqiisa de wiilka lama dhahayo wiilkan dhimirka buu ka jiran yahay oo xuquuq sidaas ma laha. Waxa uu la mid yahay xuquuqda wiilka kale uu leeyahay. Dhaqaalihiisa waa in akoonka loogu shubaa si markaasi isagana loogu waardiyeeyo. Yaan la isku dayin haddii cunuga uu disable yahay ama curyaan uu yahay. Erey kalena waaba lagu haysta asxaabay, ma garanayo. Gabar Soomaaliyeed ayaa waxaa iisoo qortay, "Curyaan ha dhihin, waxaad tiraahdaa af Soomaaliga cusub baahiyada gaarka qaba." Dee qof kastaa baahan, anaa baahan, baahiyada gaar ayaan qabaa, dadkeena i daawanaya baahi ayay qabaan. Qofka disableka ama curyaanka baahi buu qabaa, laakiinse ereygaasi maahan erey ku habboon in caruurta curyaamiinta ah la yiraahdo caruurta baahiyada gaarka qaba. Qof aanan baahi qabin ma jiro. Gabadhii Soomaaliyeed oo su-aashaas isoo weydiisay jawaabteeda intaas ayaan kaga baxaya. Sidaas darteeda power attorneyga very important waa waalidka haddii caruurtaada ay ku jiraan wax qaar ka mid ah in ay markaas ama hal ka mid ah oo disable uu kaa yahay, looyarada ayaad u tagaysaa, waad u sheegaysaa, kadib warqad ayay kuu diyaarinayaan. Warqadaasi dhanka maxkamadda ayaa lasoo marinaya, kadibna xaq waxaad u leedahay Wiilkaaga ama gabadhaada xanuunsanaya in aad markaasi aad si wanaagsan u keergarayso, hana ku tagrafalin lacagaha markaasi carruurta lagugu siinayo. Xaq buu leeyahay, goobta uu seexdo, dharka uu gashto, wuxuu u baahan yahay ayaa loogu talagalay lacagtaasi. Looguma talagalin in dhul kale loo xawilo, looguma talagalin in markaasi waxyaabo kale oo aanan ka hadlaynin loo isticmaalo. Fadlan, carruurta curyaanka ah waa in xuquuqdooda la ilaaliya. Waa arrin runta aad u xanuun badan marka cunug yar oo aad dhashay intii yareed lagugu siinayay aad si qaldan uusan Ilaahay raalli uusan ka ahayn aad u isticmaasho. Dad baa waxay leeyihiin cunug anagaa dhalay, cunuga adiga ma aadan dhalin, waana lagula dhalay. La socda, waayo cunug kastoo waddankan ku dhashay xuquuq buu leeyahay.